Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, waxaad haatan kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno Doctor Shuceyb Yuusuf Xaaji Cabdi oo haatan socdaal gaaban oo shaqo ku yimid magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mudane, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, mudane Cali.
Mudane, waxaanu la soconnaa in aad tahay daktar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Riyaad. Waxaadna ka diiwaan gashan tahay oo aad ka tirsan tahay ama aad u shaqaysaaba wasaaradda caafimaadka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa sidee howlaha caafimaadka adigu aad u hayso guud ahaan ummadda ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, walaal Cali, fursaddan wanaagsan ee aadna siisay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa maaragtay kulan wada yeelano, adiga oo ah agaasimihii maaragtay telefishinka qaranka ee mas-uulka ka ahaa dalkan Sacuudi Arabia. Sidaad ka dhawaajisay, anugu waxaana nin takhtara dalka Soomaaliyana wax kusoo bartay, waddamo kalena maaragtay aqoontiisa ka korodsaday, waddankan Sacuudi Arabiana waqti badan ka shaqaynayay. Shaqada anigu aan hadda waddanka ka qabto waxa weeye waa muxuu ahaa takhtar aan ka shaqeeyo. Muxuu ahaa waqtiga hadda waxaan joogaa meel muxuu aha la yidhaha primary health care ama u dhigma bukaan socod. Shaqada aan qabano waxay u badan tahay shaqada ka hortagga ah oo ah muxuu ahaa ibtilaalka carruurta, maaragtay haweenka uurka leh iyo cudurrada guud ahaan. Shaqadeenu kuma koobna keliya muxuu ahaa daaweyn. Shaqadeenu waxay ku kooban tahay baraarujin, in bulshada laga baraarujiyo cudurrada iyo sida looga hortago.
Waa tahay, doctore. Marka maxaa kalo marka baryahan caalamku waxaa ka jira cudurro oo faafo oo Ebola iyo wixii lamid ah iyo sore, ma jiraan arrin cudurrada saas? Maxaa ugu talagasheen cudurrada saas in haddii dadka saameeyaan in aada uga hortagtaan?
Waxa ugu horeeya waxa weeye, sidaad og tahay, cudurradu waxa weeye waa cudurrada waxay ka mid yihiin cudurrada jira, cudurrada faafa oo weliba inta badan la yidhaaho cudurrada maaragtay la isqaadsiiyo oo contagiouska lagu magacaabo. Cudurradaas marka waxa ugu muhiimsan oo horta waxa weeye looga hortago waxa weeye baraarujinta dadweynaha, in laga baraarujiyo oo cabsida weyn oo maaragtay ay ka qabaan cudurradan, muxuu ahaa in laga dhaadhiciyo inay wax jira ay yihiin, isla mar ahaantaana ay yihiin cudurro laga hortegi karo sida cudurrada looga hortago oo dhan. Marka waxa weye qaybta ugu weyn waxa weeye wacyigelin, in maaragtay dadweynaha la wacyigeliyo cudurradan waxay yihiin, sida laysugu gudbiyo, sida looga hortegi karo, muxuu aha haddii qofka oo calaamadaha cudurrada lagu garto oo isku arko wixii uu qaban lahaa. Waxyaalahaas iyo wax lamid a ayaanu bulshada u qabanaa. Wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka dalka Sacuudi Arabiana shaqo weyn ayay hawshaas saartay. Muxuu ahaa waxaa jira websiteyo iyo maaragtay xiriir oo xagga maaragtay communicationka ama telefoonada ama muxuu aha risaalooyinka laysu diro ah oo maaragtay oo maalin kasta muxuu ahaa ay gaarsiiso, ama ha noqoto bulshada guud ahaan ama takhaatiirta iyo dadka ka shaqeeya caafimaadka.
Waa tahay. Dadka Soomaalida ee ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Riyaad, sidee baad is leedahay markay xaruntaada soo gaaraan aad ula macaamushaan? Maxaaba ugu weyn waxyaabahan ay ka ashtakoonayaan xag dhinaca caafimaadka markaan oo dhibaato ku hayo?
Walaal Cali, waad og tahay waxa weye dalkan Sacuudi Arabia dadka Soomaalida oo ku nool, gaar ahaan magaalada Riyaad, waxay u qaybsamaan dad sharci leh oo maaragtay waddanka ka shaqeeya oo maaragtay xaq u leh in ay ama iska daaweeyaan meelaha ta'miinka oo maaragtay caafimaadka, ama dad dowladda u shaqeeya oo dowladdu ay kafiilka tahay, ama ha noqdaan dad u shaqeeya muxuu ahaa shacbiga u shaqeeya oo ayagana xaq u leh inaan anagu xarumaha aan ka shaqeyno lagu daaweeyo. Marka dadka Soomaalida inta sharciga lehna dee inta badan waxa weeye waxay la kaashadaan caafimaadka meelaha ay maaragtay xaq u leeyihin in laga daaweeyo. Laakiin waxa ugu badan oo maaragtay u baahan inaan garab qabano ama wax la qabano waxa weye dadka waddanka kusoo gala sida sharci darrada oo aan lahayn maaragtay muxuu ahaa facilitygii lagu daaweyn lahaa. Marka ayna ila soo xiriiraan, wixii anagu karaankeenna ayaan u qabanaa. Cudurrada sida guud ahaan cudurrada waxaa ugu badan had iyo goor waxa meel kasta waddan kastoo la joogo cudurrada waxay ku xiran tahay, weliba annaga adduunka saddexaad muxuu dowladaha la yidhaaho, waxay ku xiran tahay cudurrada la isqaadsiiyo, ama ha noqdaan wax cudurro sida maaragtay duriga iyo maaragtay iyo influenzada, wax oo yani maaragtay waqti gaaban qofku uu ka bogsoon karo, Ama ha noqdo cudurrada waktiga dheer socda sida sokorta iyo sokorowga cudurka loo yaqaano, dhiigkarka iyo muxuu ahaa neefta iyo waxyaalahaas iyo wax lamida. Marka haddii ay noo yimaadaan, wixii anagu un karaankeena waan u qabanaa, wixii maaragtay baraarujin xagga caafimaadka iyo talooyin aan siin karnana waan siinaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dhowaan maraan socdaal shaqa ku tagay magaalada Riyaad ayaa waxaa dhegahayga intaasi socday waddooyinka kusoo dhacayay inaad samaysay xisbi. Qaabku yahay ma garan karo inuu Doctor Shucayb xisbi sameeyey iyo markaasaan anigu isla yaabay, baan iri khatar baanu ku ogeynay mar xisbiga hadda la sheegayo oo dhinaca siyaasadda durbadiiba inuu usoo wareego dhinaca siyaasadda iyo arrimahaas. Dhegahayga intaan waddooyinka magaalada Riyaad ee socdaalka ku maraayay ama aan booqashada shaqo ku joogayba, arrimahaas horta aan ku weydiiyey, wax ma ka jiraan? Seebay wax ugu jiraan haddiiba ay xisbigaas uu dadka aan ka maqmaqlahay inaad hore u furtay ay ka jiraan?
Walaal Cali, waa mahadsan tahay. Waa runta, waxaan muxuu ahaa ku talagalay inaan abaabulo ama aas aaso xisbi, xisbigaas oo aan u bixinay PJP, oo ka dhigma muxuu ahaa Progress and Justice Party ama Xisbu Tanmiya Walcadaala. Xisbigaas oo af Soomaaliga ku noqonaya Xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda. Waxa weeye, waad ogtahay waddankeenu waqti badan buu dhibaato kusoo jiray. Dadku muxuu ahaa kalsooni darro badan oo dadka dhexdooda kala gashay ayaa jirta. Marka xisbigan waxaan ku talagalay inuu noqdo xisbi ay kaga gudbaan marxaladda soo socota oo ay ku bahoobaan, muxuu isku bahaystaan dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa jecel waddanka muxuu ahaa in uu maaragtay kusoo laabto qarannimadiisii iyo maaragtay sharaftii uu lahaa. In laga gudbo muxuu ahaa gobolaysiga, in laga gudbo muxuu ahaa waxa la yidhaha qabiilka, in laga gudbo waxa la yidhaha maaragtay xisbiya iisheeg muxuu ahaa ururada muxuu ahaa gooni ahaan maaragtay ajendo gooniya wata. Inaan intaan ka gudbno ay xisbigan uu ka tarjumo ummadda Soomaaliyeed, midka jooga muxuu ahaa Boosaaso iyo midka jooga Kismaayo iyo kan jooga Baydhabo iyo kan jooga magaalada Muqdisho iyo gobollada oo dhan kuwa jooga, inuu ka tarjumo inay yihiin dad isku hadaf leh, isku siyaasad leh, isku meel kasoo wada jeeda. Finalka ulajeedada ugu dambeysa ay leeyihiin ay tahay in dalka Soomaaliya muxuu ahaa horumar uu gaaro, isla mar ahaantaana muxuu ahaa cadaalad lagu wax lagu wada qaybsado.
Doctore, marka tafaasiisha, marka qofka dhegaysto tafaasiisha hadda aad bixisay, waxaad moodaaba marka inuu isku qaadan lahaaba in aad ka guuri rabtid oo dhinacii daaweynta iyo takhtarnimada qof ka guuraayo baa u muuqataa oo siyaasad u guuraayo. Adigu sidaasi ma u aragtaa arrintu?
Maya walaal Cali, uma arko. Waxaan arkaa anigu aniga oo maaragtay shaqadaydii caafimaad wata oo maaragtay kaalintii muxuu ahaa caafimaad anigoo ku jira, isla mar ahaantaana inay laga maarmaan tahay in maaragtay isbeddelka cusub ee dalka ka jira xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha inaan qayb ka noqono. Maxaa yeelay waddanku anaguna sugayaa dadka maaragtay wax bartay ama maaragtay dibadaha kusoo noolaaday oo arkay ummadaha sida ay wax u qaybsadaan iyo siday u nool yihiin. Waa lagama maarmaan inaan anaguna aan qayb weyn ka qaadano muxuu ah isbeddelka socda.
Waa tahay doctore, marka dad qaarkoodaba laga yaabaa in ay yani waxaa kaloo aan intaan maraya meesha aan dhegahayga kusoo dhacayo oo dad aan la sheekaystayba xataa ay ka mid ahay ay jireenba jaalida ku nool dalka magaalada Riyaad aan iraado, in xataa aad damacsan tahay aan maqlaayay inaad musharax u noqoto madaxtinimada Soomaaliya 2016-ka. Marka ma la oran karaa damaca doctoorku waa dheerya, waaba ka fogya daktarnimada?
Walaal Cali, waa runta. Waxa weeye ulajeedada ugu dambeynta waxa weye aasaaska xisbigu waxa weeye in aan hadda xisbigan aniga aasaasay, anigana guddoomiye ah, walaalo badan ama dad badan oo saaxiiba oo igu dhiirigeliyeyna way jiraan. Ulajeedada ugu dambeysana waxa weeye anigu musharax inaan noqdo 2016-ka oo aan ka qabgalo doorashada kursiga madaxtooyada, si aniga ama aan muxuu ahaa khibradayda iyo aqoontayda iyo maaragtay qiimaha aan ku leeyahay bulshada aan ku dhex noolahay inaan wax isbeddela aan maaragtay aan dadka usoo bandhigo.
Siyaasaddu waa waali iyo wax dhib badan, inta badan waa la sheegaa. Maxaad marka haatan adigu yani aada u damacday ama aadba u niyeysatay inaad baratan iyo tartan siyaasadeed in aad Soomaaliya ka gashid? Inta badanna waxaa la yidhahdaa dadka siyaasadaha ka qayb qaato dad caadi ma aha ayaaba la yidhahdaa. Marka habeenkii xataa hurdadooda waxaa la yidhahdaa waaba iska yartahaybo. Marka ma qorshahaas halaagaa ujeedaa mise ujeedada waa ka duwantaha taas?
Cali, anigu siyaasaddu waxa weeye waa muxuu ahaa wixii waddanka lagu hogaamin lahaa wey. Markuu waddanku helo hoggaan wanaagsan uu helana, waxa weye waddanku hore u tilaabo qaadaya. Waxyaalaha igu khasbay waxaa ka mid ah, qofka bini aadanka waxa uu ugu jecel yahay waxa weeye carruurtiisa wey. Marka markaanu annagu aragnay, aan wax badan ka fekeray, waxaan arkayaa mustaqbalka carruurteenna in aysan maaragtay sida hadda waddanku xaalka uu ku jiro iyo siyaasadda hadda siday tahay in ay maaragtay wax badan aysan maaragtay mustaqbal iftiimaya aysan tusayn. Marka waxa weye dadkuna qofku mar kasta wuxuu sameeyaa waxa la yidhaah tadxiya ama uu naftiisu u huraa si jiilka ka dambeeya ay maaragtay ugu noolaadaan barwaaqo iyo nabadgelyo. Marka waa saad u sheegtay, siyaasaddu waa dhib badan tahay, waxay u baahan tahay shaqo badan iyo waxay u baahan tahay dulqaad badan. Talada Ilaah baan saartay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadirayna noqonaysaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, maxaad jeceshahay caawa ummadda Soomaaliyeed oo kaa dabanaysa warbaahinta qaranka ee Soomaaliyaba aada ugu baaqdid ama aad kala hadashid?
Walaal Cali, waa mahadsan tahay. Waxa weeye fursaddan horta anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan Ilaahay uga baryayaa laba saaxiib oo maaragtay magaalada Riyaad usbuucyadii lasoo dhaafay shil ku galay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryo inuu caafimaad deg dega siiyo, haddii ay ajashooda timidna inuusan sakaraadka Ilaahay ku dhibin. Labadaas ninoo odayaasha inaad adiguba garanayso waa garanaysaa. Waxa weeye ninna waxaa la yidhahaa Sheekh Nuur, ninka kalena Ibraahim Macalin baa la yidhaahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in quluubtooda isu soo jeediyo, inay noqdaan dad iyo ummad meel kasoo wada jeeda. Maxaa yeele waxaan wadaagnaa diin iyo dal iyo dan baan wadaagnaa. Yani waxa weeye mar haddii diintii laga mid yahay, dantiina laga mid yahay, dalkiina laga mid yahay, waxa weeye waa lagama maarmaan inaan meel intaan kasoo wada jeesano mustaqbalkeenna aan ka talino. Waa ogahay in dhibaatooyin badan waddanku ay jiraan, in maaragtay dadku quluubtoodii la kala fogaaday, shaki badan jiro, laakiin haddana waxaan hubaa Soomaalida inteeda badan inay yihiin dad waddankooda jecel, horumarka waddanka jecel, nabadgelyada jecel. Marka sidaa daraaddeed waxa aanu ku tashanayana waxa weeye inay garab galaan oo maaragtay muxuu ahaa barnaamijka aan wado aan ku qanciyo oo maaragtay aan tuso. Waxa weeye dadka intaa badan ee Soomaalida ee nabadgelyada iyo horumarka iyo walaaltinimada jecel. Ummadda Soomaalidana waa dad muslimiina, Islaamkuna dadku wuxuu farayaa in si walaaltinimoah lagu wada noolaado, waxna lagu qaybsado.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Shucayb. Barnaamijkeenii gaarka ahaa caawa, daawadayaal, intaasi ayuu ku dham yahay. Inta barnaamij ka mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaa kusoo dale nabad gelyo.